بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii afaraad, baabkii 257aad, xadiiskii saddexaad. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaa unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, malcadda, cadda waxay tahay, qaniinyo waxaa la yidhahdaa, ma idiin sheegaa? Hiya, caddada waxa waaye, annamiimatu, isku dirid waaye, alqaalahu bayna annaasi, dadka dhexdooda qofka warka rida." Rawaahu Muslim. Alqaalatu bayna annaasi, dadka dhexdooda wixii laga dhaho waay. Marka xadiiskan Imaam Muslim ayaa soo saaray. Alcadda, caynta oo la kordhigo, waxa waaye waxaa la yidhahdaa wasnulwajhi. Wa ruwiya alcidahna waa jirtaa, caynka la hoos dhigay cidah la yidhaahdo, labadaba way jirtaa calaa wasni cidda. Waxa waaye caddada waxaa laga wadaa alkidbu waalbuhtaanu, beenta iyo hafaryada waayo. Wa cala araawiyati aluulaa, riwaayati aluulaa, alcadda masdarun yuqaalu caddahu caddan waay, waaye ay ramaahu bilcadda. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi namiimati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa altaxdiiru min annamiimati, waxaa la iskaga digayaa namiimada, isku diridda, wa annahaa sababun fi tafaruqi waalkhusuumati. Waxa waaye sabab waxay u noqonaysaa dadka inay kala tagaan, mise muran iyo dood iyo buuq inuu dhaco ayay sabab u noqonaysaa. Marka xadiiskani waxa waaye xadiis baabkii 258aad, baabu nahyi, wuxuu u baab yahay nahyiga. Muxuu naga nahyinayaa? Can naqli alxadiidi, warka in lasoo raro, wa kalaami annaasi, dadka hadalkooda, lilwalaayati alumuuri, dadka madaxda in warka loo soo raro, idaa lam tadac ilayhi xaajatun, baahi oo warkaasi loo soo raro haddaysan jirin, kalkhawfi mafsadatin, fashaad laga baqaayo oo kale hadduusan ahayn, wa naxwiha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina, cala alithmi, dembi, iyo walcudwaani, collaytan." Ilaahay saasuu yidhi, Suuratu Lmaa'ida, aayadda labaad. Alithmu almacaasi waay. Ha isku kaalmaysanina macsiyo, cudwaankana dulmi ha isku kaalmaysanina. Wa fi lbaabi, baabkaani waxaa ku jira axaadiiun, axaadiis ayaa ku jirta, assaabiqatu, oo noo soo hormartay ayaa u daliila, fii baabi qablahu, baabkan baabkii ka horeeyey ah. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Laa yanbagii, ma habboona, laa yuballigunii axadun dheh, qofna yuusan isoo gaarsiinin, min asxaabii, asxaabtayda, can axadin, qof kale yuusan war iga soo gaarsiinin, shay-an, wax un yuusan iga soo gaarsiinin, qofna yuusan qof war iga soo sheegin waay. Fa innii aniga uxibu, waxaan jeclahay bi rasuulkeena, an akhruja, inaan ka baxo, ilaykum, xaggiina, wa ana anigoo saliimu sadri, laabtayda oo saliim ay tahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu rafci alxadiidi min almajlis ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu fadli aswaaji nabiy sala allahu calayhi wasalam ayuu ku soo qaatay. Laa yuballigunii axadun min asxaabi can axadin, qof asxaabtayda qof kale yuusan war iga soo gaarsiinin, mimaa akrahu waay, mimaa akrahu lahu, wixii aan nacayo yuusan, wax aniga aan nacayaan la iga soo gaarsiinin, oo yacuuduhu calayhi waa yahay bidurin, bidararin, wax dhib u soo noqonaya yaan la iga soo gaarsiinin. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaya, nugu baraarujinayaa cala satri, asturid, wa iqaalati catharaati alhay-aat, in la iska asturo waxyaalaha catharaadka iyo meelka dhacyaasha, in la iska qalleeyo oo la iska dhaafo oo aan dadka loo sheegin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna, wuxuu noo caddaynayaa rasuulkeena si ugu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam calaa salaamati almujtamaci alislaami.
Wa quwatihi wa taraabutihi, mujtamaca islaamiga ah badbaadadiisii iyo awooddiisa iyo isku xirnaantiisa mar walba ku dadaalayay. Baabkii 259aad, baabu dhammi dulwajhayni. Baabkaana wuxuu ceebaynayaa, uu dhaleecaynayaa qofka laba wajiilaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastakfuuna min annaasi, dadka iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allaahi, Ilaahayna iskama qarinayaan, wa huwa walxaal huwa Allana macahum ayaga uu la jiro, id waqti yubayituuna ayay barinayaan maa laa yardaa min alqawli. Waxa waaye waxay ku shiraayaan, yubayituuna waxay ku shiraayaan ay faqayaan maa laa yardaa min alqawli, wax aan raali laga ahayn oo hadal ah. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiidan mid koobay waayo. Alaayatayn. Marka Suuratu Nisaa aayadda 107aad, 108aad ilaa 109aad uu Ilaahay ku yidhi: yastakfuuna min annaasi, dadka iska qarinayaan, macnaha way iska asturayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayna iskama asturayaan, wa huwa macahum yudiiruuna. Wa asluhu an yakuuna waxa waaye bileyli waxaa la yidhaahdaa id yubayituuna, bayidka waxaa la yidhahdaa shirka habeenka la galaa la yidhahdaa. Waxaan Ilaahay raalli ka hayn bay habeenkii ku shiraan waay. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: tajiduuna annaasa, dadka waxaad helaysaan, macaadina, ayagoo godqalanyaal ah, khiyaaruhum, kuwooda akhyaarta ah, fi ljaahiliyati, xilliga islaam la'aanta la ahaa, kuwii akhyaarta ahaa, khiyaaruhum, ayaga akhyaar ah, fil islaami, islaamka dhexdiisana ayaga akhyaar ah markii islaamka ay soo galaan. Goorma waa? Idaa faqihuu, markay diinta fahmaan. Wa tajiduuna, waxaad helaysaan, khiyaara annaasi, dadka kuwooda akhyaarta ah, fii haada sha'ni, sha'nigaani, ashaduhum, kuwa ugu daran, karaahiyatan lahu. Waxa waaye waxaad arkaysaan dadka kuwa ugu xun karaahiyada, kuwa aad nacaysaan waay. Wa tajiduuna khiyaara annaasi fii hada sha'ni ashaduhum karaahiyatan lahu. Wa tajiduuna shara annaasi, dadka Ilaahay waxaa ugu shar badan, dal wajhayni, qofka laba wajiilayaasha ah, alladii kaasoo ya'tii haa'ulaa'i biwajhin, kuwaana weji ayuu ula imaanayaa, wa haa'ulaa'i biwajhin, kuwaana weji ayuu ula tagayaa. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay Imaamu Bukhaari fii awali lmanaaqib ayuu ku soo qaatay, Imaamu Muslimna fii kitaabi fadaa'il asaxaaba baabu khiyaari nnaasi ayuu ku soo qaatay. Tajiduuna annaasa mucaadin, dadkaad arkaysaan mucaadin inay yihiin, macaan dawi asuulin, maxaan ku rahdaa, dad usuul leh, yansibuuna ilayha, oo u nasab sheegta. Mucaadintaasi waa qudqalin waaye, usuul ay u nasab sheegtaan ayaa jira, wayatafaakharuuna biha, ku faanaan. Marka khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu, markay fahmaan. Fa'da markii la godo waayo, idaa faqihuu markii bidami lfa waaye, faquhu, qaafka markii la godo faquhu la yidhahdo, bikasriha faqihuuna waa la akhriyey. Callimuu axkaama shareeca, hadday axkaamta shareecada ay bartaan. Wa hada sha'nu fi limaarati waalkhilaafati waaye. Arrinkaani sha'nigaanina waxa waaye kuwa sha'niga la sheegayo waa madaxtinimada iyo khilaafada waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa asxaabu alusuuli alxasana fi ljaahiliya, kuwa asalkooda wanaagsanaa jaahiliga ah oo asalkooda wanaagsanaa akhyaarta ahaa, yusiiduuna bidukhuulihim fi lislaami, wuxuu usii ziyaadinayaa islaamka ay soo galeen asaalatan wa sharafan, asal ahaan iyo sharaf ahaan ayuu u siyaadinayaa. Idaa calimuu axkaama sharci, hadday sharciga axkaamtiisa ay bartaan waay. Idaa calimuu axkaama sharci, sharciga axkaamtiisii markii ay bartaan, sharaftooda ayaa sharaf usii siyaadaysa waay, haddiiba ay bartaanba. Waxa waaye ina khayra annaasi, dadka Ilaahay kan ugu khayr badan, la tawliyatuhu mansabu alxukmi azaahid fi dalika, liannahu idaa walla waqafa cinda xuduud illah wa kaana xariisan fi tanfiidiha. Dadka Ilaahay kuwa ugu khayr badan, kuwa mansabka iyo xukunka gacanta qabta oo weliba zuhaadda ah oo zaahidiinta ah, waxaa waaye waxay maamulayaan waxa waaye xuduudda Ilaahay, waxayna ku dadaalayaan inay fuliyaan. Ujeeddadu maxaa waaye? Ninka laleeyahay dulwajhaynka, waxa waaye ninka dulwajhaynka, laba wajilaha, alladii ya'tii kullu taa'ifatin wa yadharu lahum annahu minhum. Qofkaas qolo ayuu u tagayaa, wuxuu u sheegayaa inuu ayaga ka mid yahay, wa mukhaalifatu lilaakhariin, kuwa kalena uu ka soo horjeedo, fa huwa min shari nnaasi. Qofka laba wajiilaha Oo aan warkiisa caddaysanaynin, qolo kasta intuu la joogo uu iska dhigayo inuu ayaga la jiro, haddana u muujinayo qolada kalena inuu maxaan kura ka soo horjeedo, waxa waaye dadka Ilaahay kan u shar badan oo dulwajhayn waaye. Fa huwa min shari nnaasi. Wa amaa man ataa kullu taa'ifatin, qofkii qof u yimaado daa'ifa, wa xaawala alislaaxa, fa huwa maxmuudun. Qof baa masalan kooxdan buu u tegayaa, wuxuu kala hadlayaa wix allaale wixii wanaag buu kala hadlayaa. Qoladaas kale u tagaya, haddana wadaag buu kala hadlayaa. Laba wajiila maha kaas. Qofkii qolo kasta u tago siduu ku islaaxin lahaa labada kooxood, siduu isku keeni lahaa ka shaqaynaya, taasi waa maxmuud waaye, dulwajhayn ma aha. Xadiiska labaad, wa can Muxamed ibnu Zaydin anna unaasan dad qaaluu waxay yidhaahdeen lijaddatin Cabdillaahi ibni Cumara bin Camrin radia allaahu canhuma, wuxuu ku yidhi: innaa annaga nadkhulu calaa salaatiinina, annaga madaxda ayaan u soo galnaa, fa naquulu lahum, waxaan ku dhahnaa, bikhilaafi maa natakallamu, wixii aan kula hadlaynay waxa ka duwan baan ku dhahnaa, idaa kharajnaa min cindihim, markaan ayaga ka soo tagno. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa annaga waxaan ahayn nacuddu haada, arrinkaani waxaan ku tirin jirnay, nifaaqan, munaafiqnimo ayaan ku tirin jirnay, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskaani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yakrahu min habaati sultaani ayuu ku soo qaatay. Annaga waxaan u galnaa calaa salaatiinina, macnaha saaxib alwalaayati calayna ayaan usoo gelaynay. Naquulu lahum, waxaan ku dhahaynay, bikhilaafi maa natakalam, waxaan kula hadalna wax ka duwan, idaa kharajnaa min cindi, markaan ka soo baxno. Nathni calayhim, waan ammaanayna madaxda, bixuduurihim, intaan la joogno waan ammaanayna, ammaantaan ka badinaynay. Wanadamuhum, waan ceebaynayna, waan dhaleecaynayna, idaa kharajnaa, markaan ka soo baxno. Kunnaa annaga waxaan ahay nacuddu haada, arrinkaasi oo laba wajiilinimadaasi waxaan ku tirin jirnay nifaaqan, munaafiqnimo, macnaha nifaaqan fi lcamali, annifaaqu alcamali ayaan ku tirin jirnay waay. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa alsidqu fi alxadrati waalghiibati, waxa waaye qofka inuu run sheego markuu xaadir yahay iyo markuu maqan yahayba in run la sheego waay. Intaad la joogtona inaad run u sheegto, markaad maxaan ku uu kaa maqan yahayna inaad runta u sheegto. Waxa waaye fi alxadri waalghiiba sha'nu lmu'mini asaadiqiin, mu'miniinta, sha'nu lmu'miniina asaadiqiin, dadka mu'miniinta runta sheegaya sha'nigoodii waxa waaye asidqu fi alxadri waalghaybati. Waxa waaye waxay yaqaanaan run markay kula joogaan iyo markay kaa maqan yihiinba run bay yaqaanaan. Dadka saadiqiinta mu'miniinta ah sha'nigooda waa ka. Ama almadxu cinda alxuduuri waaldami bacda alkhuruuji fahuwa sha'nu jabaau lmunaafiqiin, jubanaa'u lmunaafiqiin. Waxa waaye markii qofka intaad la joogto aad ammaanto, markuu kaa maqan yahayna aad wax ka sheegto, munaafiqiinta fulayiinta, munaafiqiinta fulayaasha calaamadahooda waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa almuslimu yabdulu nasiixatu lilxaakim, qofka muslimka ah qofka madaxda ah, xaakimka ah, naseexa ayuu u qadimayaa, wuu u naseexaynayaa. Walam yudilla lahu liqaa'an min manfacihi waaya zaa'ilatin, walaa yadullu lahu, uu suma dulaynayo, liqaa'a manfaca zaa'il, waxa waaye manfaca iyo wax yaro oo lacag uu siiyey oo iska dhammaanaysa isuma dulaynayo. Qofka mu'minka muslimka ah mar walbaba qofka xaakimka wuu u naseexaynayaa, mana isdullaynaayo. Xoogaho shilmaad ha lagu siiyo darteedana iskuma dullaynaayo. Xadiis baabkii 260aad, baabu taxriimi alkidbi, beenta xaaraamtinimadeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqfu, ha raraacin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanadan cilmi u lahayn hadda dabagelin waay. Suuratu Lisraa aayadda 36aad. Walaa taqfu walaa tattabic waay, ha raraacin, hadda dabagelin waxaadan cilmi u lahayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qawlin, hadal kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo, ladayhi, agtiisa waxaa jooga, raqiibun catiidun, malagga raqiibka la yidhahdo iyo malabka catiidka la yidhaahdo. Waayahay, Suuratu Lqaaf aayadda 18aad. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: ina sidqa, runta, yahdii, qofka waxay ku hanuuninaysaa, ila albiri, biriga iyo samafalka. Wa ina albira, birigana, yahdii, qofka wuxuu ku hanuuniyaa, ila aljannati, jannada. Wa ina arajula, qofka, la yasduqu, wuu run sheega, xataa yuktaba cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ilaa loogu qoro, sidiiqan, run badane. Wa ina alkadiba, beenta, yahdii, qofka waxay ku hanuuninaysaa, ila alfujuuri, faajirnimo. Wa ina alfujuura, faajirnimona, yahdii, waxay ku hanuuninaysaa, ila annaari, naar ayay u horseedaysaa. Wa ina arajula, qofka, la yakdibu, wuu been sheegaa, Xataa yuktaba cinda Allahi, Ilahay agtiisa ilaa looga qoro, kadaaban, been badane. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qowli Llahi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu qabxi lkidbi wa xusni sidqi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi asidqu waxa waaye ikhtiyaaru man waafaqa maa yaclamu wa huwa didu lkidbi waaye. Runta waxa waaye waxay ka soo horjeedaa beentay ka soo horjeedaa. Qofka inuu doorto waxa waaye inuu ka warramo waxa waaye wax uu og yahay wax waafaqsan inuu ku hadlo. Asidq saasa la yidhahdaa, inuu ka warramo wuxuu og yahay wax waafaqsan inuu ku hadlo, beentay ka soo horjeeda waaye. Birigana waxaa la yidhahdaa ismun jaamicun likulli khayrin, magac wax khayr oo dhan kulminaya ayaa la yidhahdaa. Xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan, run badane. Asidiiq huwa maa tacuudu asidqu waay, waxyaalaha qofka uu ka caadi yeeshay runta waaye. Alkidbuna huwa alikhyaaru bikhilaafi alwaaqici, waaqaca wixii ka soo horjeeda ayaa kidbiga la yidhahda. Qofka inuu ku warramo waaqac wax ka duwan inuu ka warramo waayo. Fujuurkana waxaa la yidhahdaa faasiqnimo waaye. Alfisqu walinghimaasu fi lmacaasi walmujaaharatu biha. Waxa waaye fusuuqana ismun jaamicun likulli sharin. Faajirnimada waxaa la yidhahdaa magac wax kasta oo shar ah haddii la sheego kulansanayo ayaa la yidhaahdaa. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanayna oo nagu baraarujinaya in lagu dadaalo runta oo mar walba la daneeyo, runta la daneeyo. Fa innahu ida iqtaba bihi akthara minhu wa carafa min bihi. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in laga digtoonaado beenta, inaan la fududaysanin. Maxaa yeelay beenta waxa waaye ashaddu alashyaai dararan, waxa waaye ashyaada oo dhan waxaa ugu dhibka badan beenta waaye. Wasidqu ashadduhaa nafcan, runtana ayadaa ugu nafci badan. Waxaa la yidhaha asidqu yadullu cala ashajaaca, qofka markuu run sheegayo waxay ku tusaysaa inuu geesi yahay. Fii muwaajahati alwaaqici, waaqaca ayuu waajahayaa, waaqaca jiro ayuu ka hortegayaa. Marka waa geesi, waxa waaye waa runlow waaye. Qofka mar hadduu runlow yahay, runtaasi waxay ku tusaysaa inuu geesi yahay, waaqac jiro ayuu waajahaya. Waalkidbu yadullu cala aljubni wataradudi wa cadami athiqati fii muwaajahati alwaaqici. Beentana waxay ku tusaysaa fulaytinimo iyo qofka inuu ku taradudo, inuu maxaan ku rahda uusan isku kalsoonayn, waaqacana uusan ka hortegi karin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa ictiyaadun cala alamri wa mulaasamatin yasixu waaya sajiyatun fi lmar'i yacridu biha. Waxa waaye in lagu dadaalo arrinka, in la laasimo wax kasta oo waxa waaye sajiyada dabeecadda qofka oo maxaan ku rahda u banbaxayo. Xadiiska maxaan ku rahda waxaa kaloo la yidhaahdaa waa yahay. Marka xadiiskanina intaas ayuu ka hadlayaa. Marka waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxa waaye qofka inuu wanaagga iyo khayrka uu mar walba uu ku dadaalo, beenta iska ilaaliyo. Xadiiska labaad, wa can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kunna fiihi, qofkii ay ku sugan yihiin, kaana wuxuu ahaanaya munaafiqan khaalisan, qof munaafiqa oo khaalisa ayuu noqonaya. Waman kaanat fiihi khislatun minhunna, qofkii xaaladahaasi mid ka mid a, kaana fiihi khislatun min annifaaqi, xaalad munaafiqnimo ayaa ku jirta, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago. Ida tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaan. Wa idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, been buu sheegayaa. Wa idaa caahada, markuu ballan qaadana, hadara, wuu ka baxaya. Wa idaa khaasama, markuu doodayana, fajara, xadduu ka baxaya. Muttafaqun caleyh. Waqad sabaqa bayaanu maca xadiidi Abi Hurayra binaxwihi fii baabi alwafaa'i bilcahdi ayuu ka hadlay. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu calaamaati almunaafiq ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun ayuu ku soo qaatay. Xadiiskan sharciisana baabu lwafaa'i bilcahdi ayaan kusoo sharaxnay waay. Arbacun, afar, ay arbacu min alkhisaali, afar arrimood waxaa waaye munaafiqnimada ay ka mid tahay, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tago, xataa yatrukaha, ilaa uu ka tago. Wa idaa khaasama fajara baa layidhi, macnaha hadduu wax doodayo faajir waaye. Bilbeyci waxa waaye fi lkhusuumati waaliimaani alkaadiba, waxa waaye wax kasta marka Waxa waay mar walbaba waa faajir waay. Khusuumadiisa, doodiisa, wuxuu aaminsan yahay been waay, wuxuu dhan waxa dhan waa wada been, faajir waay, xadduu ka baxaya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa wujuubu alibticaadi can hadihi alkhisaali liannaha min khisaali almunaafiqiin. Waxaa waajib ah inuu qofka ka fogaado arrimahani, waxayna ka mid tahay munaafiqiinta xaaladahooday ka mid tahay arrimahan laga soo sheekeeyey. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alkhisaalu alarbaca ida ijtamacat fi insaanin, haddii xaaladaha afarta ah qof bini aadam hadday u kulmaan, afartan tilmaamood hadday qofka bini aadamka ay ku kulmaan, kaana munaafiqan, waayahay, munaafiqan taamu nifaaq, munaafiq buu noqonayaa, munaafiqnimadiisana ay buuxdo, ay dhammaystiran tahay. Xadiiska saddexaad, wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man taxallama, qofkii maxaan ku raha, bixilmin lam yaraahu kullifa an yacqida bayna shacratayni walan yafcal. Man taxallama, qofkii dhadhabo, bixulmin, maxaa qofkii riyo wax sheegta oo lam yaraahu uusan arkin, kullifa waa lagu kalifayaa. Maxaa lagu kalifayaa? An yacqida, inuu isku xidho, bayna shacratayni, laba timo, walan yafcala, mana samayn karo, laba timo ma isku xidhmaayaan. Waman istamaca, qofkii dhegaysta, ilaa xadiidi qowmin, dad sheekadooda, wahum lahu kaarihuun, ayagoo nacayana uu dhegaysto, suba waxaa lagu shubayaa fii udnayhi, labadiisa dhagood, waayahay, al anuku ayaa lagu shubaya, rasaas naareed baa lagu shubaya yowma alqiyaama. Waman sawara suuratan, qofkii suurad suuradeeya, wax sawira, cudiba, waa la cadaabaya. Wa kullifa, waa lagu kalifaya, an yanfakha fiiha alruux, inuu ruux ku afuufo ayaa lagu kalifaya. Walaysa binaafiqin, mid ku maxaa waaye oo nafta ku afuufi karana ma aha. Rawaahu lbukhaariyu. Taxallama ay qaala inahu xalama, wuxuu sheegaya inuu dhadhabay, fii nawmihi, ay ra'aa kada wa kada, waxaas inuu arkay, wa huwa kaadibun, asagoo been sheegaya. Waxa waaye waxaa lagu kalifaya laba tin isku xil unbaa leeyahay. Waayahay, qofkii qof warkooda, dad warkooda dhegaysto ayagoo nacaya uu dhegaystana, suba fii udnayhi al anuku ayaa lagu shubaya. Waxa waaye anuk ayaa lagu shubaya. Anukun waa la yidhahda bilmadi wa dami nuuni wa takfiifi alkaafi, wa huwa alrasaasu, waa rasaas waay, maar waay, almucadab oo la dhalaaliyo oo la cadaabay. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man kadaba fii xilmihi ayuu ku soo qaatay. Yaxlumu waxa waaye alxulmu wa huwa alxadiidu almanaam, sheekada hurdada lagu sheekaystaa la yidhahdaa. Khayran kaana ow sharan, waxay rabta ahaato, khayr ha ahaato, shar ha ahaato. Asalka waxa waaye an yakuuna fi shari, dhadhabka sidiisaba shar ayaa asalka ah. Maxaa yeelay nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa yidhi: alru'ya min Allahi, ruyada Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, waalxulmu min ashaytaani, xulmigana xagga shaydaan ayay ka ahaatay. Waaye an yacqida bayna shacratayni, qofku waa riyooday, wuxuusan arkinba waan ku dhadhabay uu yidhaahdo. Marka waxaa lagu kalifayaa laba tin isku xir baa leeyahay. Walan yafcal, mana samaynayo. Ibnulxajar fi lfatxi albaari wuxuu ku yidhi: wadalika liyatuula cadaabuhu fi nnaari. Mar walba timihii isku xir baa leeyahay, mana isku xidhi karo, waa la cadaabaya, cadaabkaa lagu dheeraynaya waay. Lianna waayahay lian caqadahu bayna darafay shacri waaye hayru mumkin, laba inuu afkood inuu isku xiro waa suurtagalba maahan. Subba waxaa lagu shubayaa dhegihiisa, macnaha waxaa lagu shubayaa subbahu subbatan, macnaha subba waxaa lagu shubayaa maar la dhalaaliyo ayaa dhegaha loogu shubaya qofkii dad warkooda dhegaysta ayagoo nacaya uu ka dhegaysto. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa ku soo arooray waciid shadiid ayaa ku soo arooray, goodi daran ayaa ku soo arooray qofkii hurdada been ka sheega, lianna dalika kidbun cala Allahi tacaala wa cala annaasi. Ilaahay oo been lagu been abuurtay oo dadkana lagu been loo sheegay noqonaysa. Xadiiska wuxuu naga cabsi gelinayaa tajasuska, jaajuusnimada ayuu xadiiskan inaan iska ilaalino ayuu naga rabaa. Altarhiibu min atajasusi, waxa waa jaajusnimada ayuu xadiiskan naga celinayaa. Wa istiraaqu samci, in maxaan ku dhegta maqalka in la xado, dad warkooda in la dhegaysto, limacrifati maa yataxadathu bihi annaas, waxa dadka ku sheekaysanaya in la garto darteedi in dhegta loo raariciyo ayuu xadiiska nooga digayaa. Jaajuusnimada iyo dadka warkooda la qaado ayuu xadiiska nooga digayaa. Maxaa yeelay hadduu qofka saas yeelo, dhegihii uu waxa ku dhegaysanaya aan raalli laga ahayn ayaa laga cadaabaya. Waxaa la yidhaha aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu camalka abaalmarintiisu waay. Alwaciidu shadiid lilmutasawiriin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in cadaabkooda aad u daran yahay dadka wax sawira, liannahum yunaasicuuna alkhaaliq, Waxa waaye waxay la murmayaan Ilaahaygii khaaliq ahaa fii qudratihi, awooddiisay kula muransan yihiin. Annagana waxbaan abuuri karnaa ay la mid tahay. Dadku kuwa wax sawira oo wax qorqora oo asnaamta sameeya iyo taallooyinka sameeya, kuwaas ayaa laga wadaa. Xadiiska afaraad, wa can Ibni Cimraan wa can nabiy radi allahu canhuma, wa can Ibni Cimraan radia allahu canhuma qaala qaala nabiy sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: aqra alqira an yura arajulu caynayhi maa lam tara. Afra alfira dheh, been abuuritaan waxaa ugu been abuuri badan an yura arajulu, qofka inuu istuso, caynayhi, labadiisa nood, maa lam taraahu, waxaysan arkin. Rawaahu Albukhaariyu. Wa macnaahu yaquulu ra'aytu, waxaan arkay, famaa lam yarahu, wuxuusan arkinba waan arkay uu leeyahay. Been abuurashada tan ugu daran waay. Xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man kadaba fii xilmihi ayuu ku soo qaatay. Afra alfira akdab alkidbi waay. Alfarya waxa waaye jamcu fariyatin, alkidbatu waay, beenta ayaa laga wadaa. Waxaa ugu been badan qof wuxuusan ku riyoonin, wuxuusan arkin waa arkay inuu yidhahdo, beentan ugu been badan waay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nooga digayaa ikhtilaaqu asuwar alkaadiba, in la sameeyo, maxaan ku raha, tusaale been ah, fi lyaqdati wa fi lmanaami. Waxa waaye soo jeedid iyo jiifba in la ikhtilaaqo oo lala yimaado been waa la ogolo. Waa xadiiska shanaad. Wa can Samurata ibni Jundubin radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu alayh wasalama, mima yukthiru an yaquula liasxaabihi, wuxuu badin jiray rasuulkeena asxaabtiisa inuu yidhaahdo: hal ra'aa axadun minkum min ru'ya, qof idinka mida riyo arkay ma jira? Fayaqusu calayhi maa shaaa allahu an yaqusa, marka inuu ka qisoodo intuu Ilaahay doono inuu ka qisoodo. Wa inahu shaniye qaala lanaa daata khadaatin, aroor arooryada ka mid ah wuxuu yidhi: inahu shaniye ataanii alleylata aatiyaani, laba ayaa ii yimid buu yidhi. Wa inahumaa qaala lii, labadii ii timaaday waxay igu yidhahdeen buu yidhi rasuulkeena: intaliq, ina keen. Wa inii aniga andalaqtu macahumaa, waan raacay. Wa idaa ataana calaa rajulin mutajicin, waxaan u nimid qof jiifa. Wa idan aakhara, mid kalena, qof kalena, qaa'imun calayhi, kor la kor taagan yahay, bisakratin, dhagax. Wa idaa huwa yahwi, waxa waaye wuu kula hoobanaya, bisakrati, dhagaxii ayuu, lira'sihi, madaxiis ayuu kula hoobanaya. Markaasaa fa yashuqu ra'sahu, madaxa ayuu ka bashaaqaya. Markaasaa fayatadahdahuha, wuu dilindiloobayaa, alxajaru, dhagaxii, haahunaa, halkaas markuu qofkaani ku dhufto ayuu dhagaxii ayaa dilindiloobaya, xaggu ayaa aadaya. Fayatabicu alxajara, dhagaxii ayuu raacaya. Faya'khuduhu, wuu soo qaadanaya. Falaa yarjicu, usoo noqon maayo, ilayhi xataa yasixa ra'sahu, ilaa madaxii uu caafimaado, kamaa kaana, siduu ahaa. Uma yacuudu calayhi, wuu ku noqonaya. Fayafcalu mithla bihi mithla maa facala almarati aluulaa, markii hore siduu madaxa u bashaaqay ayuu haddana u bashaaqaya. Qaala wuxuu yidhi raawiga: qultu lahumaa, waxaan ku dhahay: subxaana Allah. Qultu, waxaan ku dhahay birasuulkeena, lahumaa, labadii nin waxaan ku dhahay: subxaana Allah, maa haadaa, kani muxuu yahay? Qaala lii, wuxuu yidhi: intaliq, intaliq, inakeen, inakeen. Faindalaqnaa, waan baxnay. Fa ataynaa, waxaan u tagnay, calaa rajulin, qof, mustalqin liqafaahu, qadaad qadaad u jiifa. Wa idan aakhara, qof kalena, qaa'imun, wuu taagan yahay, caleyhi, korkiisa, bikaluubin, birta kawaanka hilibka lagu taago la taagan yahay, oo min xadiidin, bir ah. Wa huwa asagana ya'tii, wuxuu u imaanayaa, axadu shidqayhi, labadiisa can mid ka mid ah, shidqay wejhi, maxaa wejigiisii labada dhinac dhinac ka mid ah cankiisa ayuu qabsanayaa. Fa yusharshiru, wuu ku jeexayaa, shidqahu, cankiisii, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka uu ka gaaro ayuu canka intuu birta ka geliyo ayuu ilaa qadaadka sii jeexaya. Wa minkharahu, sankuu ka gelinaya, ilaa qafaahu, ilaa qadaadka ka gaaro. Wa caynahu, isha ayuu ka gelinayaa, ilaa qafaahu, ilaa uu ka gaaro, intaasuu jeexaya. Uma yataxawalu ila aljaanib alaakhiri, dhinac kale ayuu usoo wareeganaya. Fayafcalu bihi mithla maa facala bijaanib alawal, dhinacii hore siduu usoo jeexjeexay ayuu usoo jeexjeexaya. Famaa yafruqu min dalika aljaanibi, dhinacan kama baxo, xataa yasixa dalika aljaanibi kamaa kaana, ilaa dhinacii kale uu sii caafimaado. Uma yacuudu calayhi, wuu kusoo noqonaya dhinacii kale caafimaaday. Fayafcalu mithla maa facala fi lmarati aluulaa, kii hore siduu u jejeexay oo kale u jeexaya. Qaala raawigu wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay rasuulka Ilaahi, rasuulka wuxuu yidhi labadii nin waxaan ku dhahay: subxaana Allah, maa haadaani, labadaana maxay yihiin? Qaala lii, labadii qof waxay igu yidhahdeen: intaliq, intaliq, inakeen, inakeen. Faindalaqnaa, waan baxnay. Fa ataynaa calaa mithli tanuuri, waxaan u tagnay wax tanuur tinaar u eg. Fa axsibu, waxaan u malaynaya, annahu qaala, inuu yidhi: fa idan fiihi, waxaa ku dhex jira, laqdun, buuq ayaa buuqa ka yeeraay, wa aswaatun, dhawaaqyo.
Waayo, fatalacnaa fiihi, waxa waaye tanaarkii ayaan daalacnay. Fa idan fiihi, waxaa ku jira tanaarkii, rijaalun rag, wa nisaa'un haween, curaatun oo wada qaaqaawan. Fa idaa hum ayaga ya'tuuna lahwun, olol ayaa u imaanaya, min asfalin minhum, dhinaca hoose ayaa olol ugu imaanaya. Fa idaa ataahum dalika allahwu, ololkaasi markuu soo gaaro, dawdow, way cabaadayaan oo way baroordiiqanayaan. Maxaan ku dhaha? Cabaad ayaa ka yeedhay. Fa qultu, waxaan ku dhahay: Maa haaulaa'i? Kuwaan maxay yihiin? Qaala lii, labadii nin waxay igu yidhahdeen: Intaliq, intaliq, inakeen. Faintalaqnaa, waxaan tagnay, waxa waye calaa nahrin. Faintalaqnaa, waan tagnay, fa ataynaa calaa nahrin, webi ayaan u nimid. Webigaas iyo wixii kaloo ka dambeeyba casharada qaybta dambe ayaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.